Wax kale uun kugumaanan yeerin inaad uun kelimo noo jeedisaan oo cilmiga aad nagu boorisaan ayaan uun kugu yeernay, waana mahadsantihiin 100%.
العلم وأعلى مناره وشرف أهله وبارك داره وجعل روضة العلم روضة، والصلاة والسلام على من اصطفاه ربه واختاره، القائل صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، فطوبى لعبد أشغل في العلم ليله ونهاره. سماحة الشيخ، سماحة الوالد الشيخ محمود بن عبد الكريم المعلم، وقادة المركز الروضة، والجمع الكريم بمختلف مقاماتكم الرفيعة، نرحبكم ونحييكم جميعا، فأهلا وسهلا بكم، أحللتم أهلا ووطأتم سهلا. ضيوفنا الأكارم، حبا وكرامة، نحييكم بتحية مباركة أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونفتتح الكلمة بالقرآن الكريم مع الطالب عبد الولي جمعالي، تفضل.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون، إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل، ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله، قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku shukrinaynaa nimcadan weynanka badan noo sahlay. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Uma waxaan ku shukrinaynaa oon u duceyneynaa mu'miniintii dadka mu'asisiintahay oo shaygan khayrka badan as-aaseen, man sanna sunnatan xasana yeeleen. Waxaa kaloon u duceyneynaa macallimiinta u dhabar adeegeen wakhtigan oo xalaqaadka akhrintiisa cariiri ay noqotay oo sabarkii kutubaha lagu sabrayna aad aad u yaraaday, macallimiinta ku sabreen oo intaajkan waxaan la yaabka leh oo wixii cilmiga la baranayo dhan 5 sana lagu dhammaynaa laleeyahay. Annaga macnaha fursaddan ma aanan helin. Waxaa laga yaabaa 15 sano Inaan fiqi keliya aan kor fadhinay oona xataa tafsiir aanan fursad u helin, xadiidna aan fursad u helin. Marka saa darteed nimcadaan isku rakibin oo macnaha raggay suurtageliyeen oo u dhabar adeegeen, ayagana waan u duceyneynaa, khayr Allahsi. Ardadan sabreen ayagana waan u duceyneynaa. Maxaa yeelay haddii ardayga haddaanad sabrin 2 maalin markaad jooga waa iska carar lahayeen. Intaas kadib waa duco iyo farax waaye. Waxaan u sheegay ma aqaana, wax sheegaa lii dhahay, duco un baan sheegayaa. Maxaa yeelay cilmigaan ay nimankaan barteen anigu ma aqaanaba. 67dii ayaan xirnimo u baxay, ilaa hadda xirow ayaan ahay. Cilmigaa nimankan la baraa maba lii barinba. Maxaan u sheegaa marka yaab iga cilmi badan. Keliya waxaan leeyahay un fududaanina, cilmiga idinku xasilayaan leena. Dardaaranka waxaa waaye laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Macnaha xirtaa ardayo inaad nabigeena sugnaay salawaatullaahi wasalaamu aad ku dayata taqwadiisii, ammaanadiisii, raxmadiisii, sabarkiisii, tawaaluciisii, waxaasoo dhan in aad ugu dayata. Akhlaaq wanaagsanna xirow inaad ku sifowdo ayaa la rabaa. Akhlaaqda wanaagsan oo muuminiinta laga raba, culummada markii ay qoreen ilaa 200 ayay gaarsiiyeen. Akhlaaqda xunna waxay gaarsiiyeen ugu yaraan macnaha 100 iyo ziyaado ayay, 161 ay gaarsiiyeen. Akhlaaqdaas wanaagsan inaad la timaadiin oo ah ammaanada si fiican inaad u gudutaan, tii aad Ilaahay inku lahay iyo tii aad bini aadamka idinku lahayba. Macruufkana inaad fartaan, munkarkana aad reebtaan ayaan idiin dardaarmaynaa. Waxaan idiin dardaarmaynaa al iithaar, isdhaafin oo qofka kale aad isu dhaafiso waxaa adigaad jecesha. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Anigaa igu roo yihiin, maya, adaa ay kugu roo yihiin, hoo isdhaafin. Asxaabta rasuulkeena subanaay salawaatullahi wasalaamu caleyh, maalinka Uxud ayagoo dhaawacooda ay nafta ka bixo oo isgarab yeelaan ayay gabdha Caaishay, Umusalami, Umusalaam iyay ku jiraan ayay jirigaamo shay la too oo qarbidiyaale eh ay dusha biyi ku keeneen. Asxaabtaas markii ay biyaha afka loogu shubay, mid walba waxaa dhahay midkaan kale u dhaafi, midkaan kale u dhaafi. Todoba nin ayaa biyihii lisu mari oo mid walba ninka kale aad macnaha u dhaafi lahay. Kii u dambeeya waxaa dhahay kii laga soo bilaabo macnaha u dhaafi. Toddobadii intii biyaha isdhaafinayeen ay kulligood nafta ka wada baxday. Iithaar oo walaalka aad wax kale u duuxi, khayr u dooro macnaha. Marka saa darteed waxaa kale biral waalideyni, waalidiinta oo loo baari noqdo. Markii kutubteeda idinkaaba akhrisateen, waxaan idiin dardaarmaynaa geeri inaad xasuusatiin, tadkiratul macnaha mowt. Dhalinyaraad tihiin, shabaabaad tihiin, tintiina midow, odayaasha keliya waxaa dhibina ha u malaynine. Geeridii macnaha qaaba qowsayna oodana macnaha geeridii macnaha keensada. Saa darteed duqoo ayaa wiil dhalinyaro sidiinoo kalaata eh, duq aniga oo kalaato madax ka caddaaday ayaa ku jeesjeeso. Waxaad yidhi, Allah, malaka mowd maxay miri u kareen? Duqaan madaxiisa caddaadaad ku wadaa. Allah, malaka mowd miri maxay u kareen? Duqina waxaa dhahay, abow, miraha cardunkuna waa ku cunaa, cardunka dhalinyaradana cardunaa la yiraahdaa. Sidaa darteed geeri inaad xasuusataan, shayga oo macruufka in aad iskugu kaalmaysaan, Ilaahay inaad tala saar, tawakal haddaana jiri dhibaa ka imaadaa, tawakal inaad la imaadaan, xusnu danni waxa la yidhaahda oo dadka macnaha mu'miniintooda noosha cuqdad iyo shoog iyo shaki aad ka qaadin oo niyo wanaagsan in aad macnaha kula dhaqata. Macnaha xifdulfirji, ibtaan oo la ilaaliya, ibtaada oo la ilaaliya. Hadde waa bahalka ummadda tahallukeyna waaye. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kan yaa gacanta taagana oo labada dalab dhexdooda in labada lugood dhahay. Marka saa darteed haddii naag aan la qabin, naag lameedna Allah naga koriye bahashan gacanta la isticmaalaa. Ninbaa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi Soomaali Xuduudaas ayaan qaadnayo, nin culummo oo Sawaaxili ah aa istaagiyo, yaa diin isu'aala aad dhahay. Markii la dukado bacdigeed masaa'ilaa la su'aalay. Masaalada la su'aalay waxaa ka mid ah bahalkan shukaysiga leh oo gacanta la isticmaala, shiiqoo ka waram aa dhahay. Marka la soomiyaa mooye inta kale waa bannaanta haddaay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka saa darteed bahalkaasna ha isticmaaleen dhahay atri. Macnaha dulqaadaa loo baahan yahay. Dulqaad bereeshaan qabaa i maaha, dulqaad ayaa, dulqaad aad yeelata ood aad u dulqaadata ayaa loo baahan yahay. Markaas ayadii annagu xirtan markiina hayna waxaana la dhihi jiray nin xiro oo xirna dirira oo duduubana soo gal, wallaahi ii leh xirow ciddiina bowdkeeda raayaha kusoo duuw adigoo koran eh oo wax lagu dhahay iyo wax la yeelabaan danqanaynin macalimiinta iyo xirta kula nool. Marka dulqaad inaad yeelata lagaaga baahan yahay. Waxaa kale alxayaa, xishood. Wax xun oo dhan inaad ka xishood, hadalka xun, meelaha xun in laga xishooda. Adducaa, ilaah in la barya oo baryadaas ayada bini aadanka keligiis iskuma filna. Ilaahayow, shaydaankan aad aragtaa, acuudu billahi miga leeyahay, waa addoon Ilaahay, waa ey aad Ilaahay iska leeyahay, waa nagula imtixaanay, soo maahin? Eygaas ninka iska lahayn baa kaa celin karaya. Adiga haddaad macnaha adigoo socdo ey weyraha ari la jira haddaad u maadda, hadee macnaha waa isku rafaadaysiin. Laakiin ninka lahay haddaad kaaga dhawaaqo jac kaa dhaha, waa kaa ruguusana. Waxaan waa ey Ilaahay ku imtaan, dhiiggeenna socdaa, Ilaahay ka magangelo, Ilaahay tuugo, Ilaahay naga celi dhahaa. Muminiintoo loo yeeray bilxikma, xaqa oo la sheegay. Dhalinyarada waa fudayd badanta. Saa darteed Carabtu waxay tiraahdaa: saaxibulcishriina wadayri laa yastaqiraani. Shimbir iyo 20 jirba meel kuma sugnaadaan. Aydanku weli ma aragteen shimbir saakisi geed u fuula inay jiriyaan moogii intaas galabta fuulaay waa fuulaa, waa sidii bir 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 waaba buubo. Saasaa lagu shabaha labanta inaad fuulin jaahil yaho caami yaho maxaa taqaanaa keli kudaaltee inaan dhihin oo bilxikmati aad dadkaad wax u gaarsiisaan. Laba wiil oo yaryaro sidiinoo kalaatay nin waayeel oo weesada halaynaya arkeen. Bedelkii ay canaanan lahayeen waxay yidhahaan: "Abow kaale, waa muraneen, noo fiiri kana, noo fiiri, cadaalad suubi. Kana wees qaatay, kana waa wees qaatay." Duqi waxaa dhahay: "Ama antuma faqad axsantuma, labadiina waad salbiseene, aniga halee awow." Xikmadaas inaad diinta ku gaarsiisiin ayaa loo baahan yahay. Alrifqu, dhimrin ayaa loo baahan yahay. Zuhdi oo adduunyadan la jeclaanin, kabacdi baabuurkaas qurxan iyo gurigaas qurxan iyo naagtaas qurxan inaan dhihin, zahida loo baahan yahay. Asakhaa, deeqnimo loo baahan yahay. Shukri oo Ilaahay lagu shukriye nimcada Ilaahay. Awr reebaadiyatiin waa naqaanaa, awrta waa laga dabraa macnaha, walow annaga Carabta geel waa dabartaa, laakiin anu geel ma dabarna, waa raacnaa moogii. Nimcada dabarkeeda shukri waaye. Nimcada midaad Ilaahay ku sii dhallinyaranidan aad haysiin macnaha waa nimco waaye. Caafimaadkan nimco waaye. Cilmigan oo meel laga helaa aan joogin, laga yaaba raggaa in culammada meeshaan fadhiyo wax idinkaas hesheenaan helin, macnaha dabarkiisa shukri waaye. Haddii aad Ilaahay lagu shukri waaye, cilmigan waa taga, waa buuga markaas ayade. Nacam, waxaa kale oon idin dardaarmaynaa run in la sheego, asidqu. Waxaan dardaarmaynaa xifdu lisaani, carabkan. Carabkan waa balaayo waaye. Jirka bini aadamka oo dhan xibnihiisa waa daalayeen, laakiin weligaa carab daala maaragta? Waa daala. Gacmahan sii geel u shubay, siin beer u oodaay, siin u lugeynay, madaxan indhaha waa ka daala soo fiirinay, laakiin carabkan daali mahay. Hilib keliya waa jaqjaq. Macnaa carabkaas inaan la ilaaliyo, khayrka in loo degdego, xalaal marad in la noqdo. Sifaat xun oo 160 ah jira iska ilaaliya. Alibtidaacu, macnaa garabkac oo diinta xaqa la garab kaca, waana shay aan towba lahayn. Qofka haddaad macsiyayste, dembi inaad galaa soo arkaa inas towba kara, laakiin shayga bidcada khatar waaye. Macnaha kidbi, been la sheega, dhibaatadeeda ay leedahay. Kibirkina iska ilaaliye, munaafiqnimada iska ilaaliye, fidnada iska ilaaliye, qadiicatu raxim, qaraabi guuskana isagana iska ilaaliye. Nacam, cuquuqulwaalideyn ayna iska ilaaliye. Arriyaa, istutus macnaha iska ilaaliye.
Xaasidnimo iska ilaaliye, khiyaano iska ilaaliye, qishi iska ilaaliye, sixir iska ilaaliye, zine iyo sariqe iska ilaaliye, suu'ul khuluq iska ilaaliye, suu'u danni iska ilaaliye, shirki iska ilaaliye, shahaadad zuur oo shahaadad zuur si aan la filaynin ayay dib kugu soo dhuumata oo qabiilnimo iyo xirowgaan aad saaxiib tihiin, ninkaan intaas dacweyn lahay in lagu sheegi lahay been, shahaadad zuur iska ilaaliye. Xiray khayr Allahi siiye. Waxaa kale ood iska ilaalinaysiin aklul xaraami, xaaraan inaad cuntiin iska ilaaliya. Markaas ayada waxaa kaloo iska ilaalinaysiin alistihzaa, jees jees, laa yaskar, maxaas aqaanaa kan abtigiisii intii in qofka aad yasta macnaha iska ilaaliya. Alisraafa, xadgudub, meel walba waa soo gala, xiray waa sidaa soo gala. Sheekh Cuthaymiin waxaad kitaabkiisa ku qoraa qiso oo leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabaasaa meel ku wees qaatay, meeshaas ku wees qaatana qoyaan waa lagu wey. Xiriga macnaha saddexla makugu filiya, saddexla ayaa adigana isku dhammayne. Israafka xataa cibaadada soo gala, biyii qasli weesade. Saa darteed wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas ayaa meel ku wees qaatay, qoyaana waa lagu weyey. Israafka macnaha walaa tusrifuu, meel walbana way gelaysaa, israafkana iska ilaaliya. Waxaa kaloo iska ilaalinaysiin macnaha waxaa kalood ilaalinaysiin atacaawanu cala alithmi, dembi laiskugu kaalmeeye, dembi laiskugu kaalmeelo badan ayaad galaa. An waxaan u malaynaa alfaadan unbaan shisheegaa moogii, waxaan idiin sheegay ma aqaano, waxaan oo dhammaanaan sheegaa idinkaan idin bari oo taqaaniin. Waxaa kaloo ood iska ilaalinaysiin buutaan wax la dhahaa. Saddex kalimo ayaa carabkan ka imaada oo xun: buutaan iyo macnaha kiiba iyo macnaha buutaan iyo kiiba. Saddexdaas waa qof walaal oo waxa loo maleeyo waaye. Marka dee kiibada waxaa waaye qofka waxaas ku sheegaysa oo ku sugan yahay, hebel madoobe aad leedaha ma ogolo, hebel jiis, hebel dheerow, taas iyada qiibe ayay noqonaysaa. Marka dee buutaankana waxay noqonaysaa waxaanad ahayn markaad kor ka saaraysa, xumayn darteed mageed ka saari ood waxay ku sugneen ood walaalkaa aad ku tirtiri, riinji midow ku tirtiri, buutaan ayaa la yidhaahdaa. Macnaha tan kale ifki waaye. Ifkiga waxaa waaye waxa lagaaga sheegay ayaad ka sheekayna. Ninkan waxaa laga sheegay, ma maqasha adiga? Waxaa ma maqasha adiga wax laga sheegay, waxaad suudhi. Markaas ayada saddexdaas kalima ayaa dhacnay oo walaal macnaha iska ilaaliya. Tajasusna iska ilaaliya oo laba qof inaad isku dirtiin, ama caam ha noqdo ama khaas. Rishwada, laaluush bixintana, Kenya ma aan joognana laaluush, xafiisaha laaluushun baa loogu dhaqdaae, laaluushkana xaaraan waa, iska ilaaliya. Alcajalatu min ashaytaan, degdeg iyo fudayd iska jira, u fiirsada. Ata'ani min Allah, shaygaas suubinaysiin u fiirsada. Nacam, waxaa kale namiima, warxumatashiil iyadana iska ilaaliya. Idinkaa naqlul cahdi, ballanka oo la buriye iska ilaali. Alkaasaalo wahansi yac, hadhowtaan yeelaa berihaan suubinaa, galabtaan suubinaa, kasalkaasna iska ilaaliye. Muwaalaatu lkufaari, gaalada lala saaxiibo la xiriirina iska ilaaliye. Nacam, waxaa kaloo watadayur, baasaysi, waa lii ilaystaan u malaynaa, waa lii qumaystaan u malaynaa, waa lii sixraan u malaynaa, tadayurkaasayna iska ilaaliya. Markaas ayada ee waxaa kaloo iska ilaalinaysiin macnaha alguluwu, macnaha guluwu xadgudub. Alguluwu, guluwu macnaha waxaa waaye sida diinta towxiidka si loogu jiro oo kor looga dhex baxo, takfiir la noqdo. Towxiidka dhexdiis in lagu jiraa la rabaa, laakiin haddaa laga dhex baxa takfiira la noqona. Guluwu macnaha guluwigaas ayaan idinkaga nasteexeen. Weliba dhalinyarada iyo waqtigan haddaan joogno dhulka aadaad ugu batay, guluwigaas khatartiisa ayaa leeyahay. Marka saa darteed uusiikum bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, macnaha taas ayaan ku soo gaabanaa. Waxaan idin dardaarmaynaa In aad macnaha tawaaluca yeelataan. Waa fowqa kulli dii cilmin caliim. Ninba ninbaa ka cilmi badan, ninka cilmi badan cashar aad la raacda, ninba ninka ka cilmi badan aad macnaha cilmigaan limari iyo waxaan aad haysatiin waxay ku fadhiyiin. Annicma laa yucraf ilaa bacda zawaaliha. Waxaad ku fadhidiin ma garanaysin hadda. Bilaahi calaykum, waxaad ku fadhidiin oo nimcada ood haysatiin, xataa waxaa lidinkugu wax aradanba idinkuma jiraan, wax aradanba mid 5 sano joogay kuma jiro. Markaas ayadii anigu 5 sano markii joogay kala goomaan watay, kaba ambiiriyan baadiye kalimaad ayaa watay, caalka xun oo dilaacsanaan dabada ku xirnaya. Markaas ayada ee xirta gaajo ay la daadinayso dhulka ay ku daadinay masaajid dhexdiisa, Sheekh Maxamed Owli iyo Sheekh Xasan Dheere iyo Sheekh macnaha Sheekh Xuseen Garle iyo dhulka iyo saf ku daadana dhul ku daadin jireen. Markaas ayada aniga xirta u yaraay, xirta waxay yidhahdeen cunugaa wiilkan yar gaajaa u dhimanaa ee ninka oo guryaha xaarka ku malaasa oo macnaha dadkan xeebaha dego kabacdi oo jareerka eh ayaa codsadeen wiilkaanay habeenka burkoo soor noosii. Macnaha dee xaarka markiin leena xaarka lo'aad ayaa guryaha lagu malaasi jiray oo macnaha ismiid okaata Soomaalida loo macnaha loogu dhigi jiray. Nin kuwaas shaqadiisa ay tahay oo laba sacaad qaba ayaa xirta tuugeen. Habeenkii ayaan guriga tagaa, looda dhexdeeda ayaa gambarka liidhigaa, gogol liidhigi maayo. Marka soor angegan ayaa lii keena. Marka soorta angegan markiin cuno, qolateyn weyn oo qabow ah masaajid ku yaalla, biyaha qolateynka goosaar iyo noqona. Markaas ayada webdhe webdhe caloosha waa dibira. Marka haddaaba aan dibiraba si urgigaan u qobaaba macnaha ka tag meel la saaxana mala xirtii biya ku dhacday masaajidka dhilqa keliya waxaan saaxan jirnay. Xirtaan hadda xirnay tihiin aan u malaynaa, culimo Nairobi ka imaada inaad tihiin aan u malaynaa soomahan. Marka sabar ayaa loo baahan yahay. Nimcada aad ku jirtiin waa idiin sheegaya, ma ka warqabtiin? Nimcada aad ku jirtiin kama warqabtiin? Xasuusta dhalinyaroy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allihii nagu soo kulmiya halkan markaskan markasul cilmi ah magaalada Mandheera, meesha ugu cilmi badneed, ugu maarata culimada badneed markaska ah, allihii nagu soo kulmiyey wujuuhdan aftiinka badan oo nuurka badan oo usoo kulmeen halkan, isugu soo aruureen inay bartaan cilmi sharciga ah oo maanta noqday naadir. Cilmi oo sharciga in la barto, lasoo xeraysto oo meelo fara badan laga imaado oo xalaqaadkaas lagu sabro, maanta waa naadir. Maalin dhawada meelahaas ayaan aaday Jigjiga, masaajidka waxaan arkay masjid Sheekh Cabdisalaam la yidhaahdo. Waxay ii sheegeen 500 oo xeraa joogta, 500 oo xer ah ayaa joogtay dheheen. Ardaydii qaar ka midaan arkay, war meel Northeastern la yidhahdo, Mandheera iyo Wajeer iyo Gaaris wax ka imaaday ma aragteenaan dhahay. Kuwo oo meelahaas Mooyaal ay ka imaaday ii sheegeen. Hargeysaan tagay oo masaajidka Sheekh Cali Mintaan, masaajidka uu jaamac oo magaalada dhexdeeda ayaan sidaa oo kale niman xeraa jooga. Waxaan dhahay, Northeastern wax ka imaaday ma aragteen? Ma arkin ay dhaheen. Kismaayo wax ka imaadaan aragnay, Kismaayo dad ka imaaday xer ah ayaan aragnay. Marka Mandheera iyo Gaaris iyo Wajaar iyo kolley waxaan u malaynaa intay u xereystaan. Xerlamadii ay yaraatay, sooma? Xerlamadii waa yaraatay, naadiray noqotay. Maanta alxamdulilah, wujuuhdan aftiinka badan, khayrka badan oo Ilaahay dartiis insha Allahu rajaynayn oo guryahooda iyo cidahooda iyo geelooda iyo loodooda arigooda ugu soo tageen inay cilmiga sharciga bartaan, dariiqadiina maarata lagu barin jiray cilmiga oo laska soo dhaxlay ilaa asxaabtii Ahlu Sufa ayaa ugu horreysay oo xeerlamada dariiqadii hadda ku socdaan. Alxamdulilah, inaan la kulanno oon hor fadhiisano, khayrkooda iyo barakadooda aan maarata aan la fadhiisano, sharaf ay noo tahay. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Ilaahay mahadiis kadib, waxaan u mahad celinaynaa dadkii mu'asisiinta ahaa oo soo bilaabay sunnadaas, soo nooleeyey, oo maarata sheekheena Sheekh Maxamed Cuthmaan Cali Sow, jazaahu Allahu khayran jazaa, ugu horreeyay culimmadii iyo Iyo maarata intii la jirto kaalmaynays way mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna noo ziyaadiyo. Taas waa Ilaahayn u barnayna insha Allahu tacaala. Marka kolleyba sheekheena hadlay, wax meesha aan hadda aan sheegayna ma laha. Niminyahow, horta awalan wa aakhiran nafteydu naftiina waxu dardaarmayaa ikhlaas. Camalka samaynaysid ikhlaas ku dadaal, cilmigaad baranaysid ikhlaas. Kitaab walba marka la bilaabo muxuu ka bilaabanaya xadiida inama alacmaalu binniyaat. Wax walba halkaasa laga xukumaa. Haddii niyadaada fiican tahay, cilmigaad baranaysid nafcigu yeelanayaa, waa ku anfacayaa ummaddan, waad anfici. Laakiin haddii qasadkaada uu yahay sheekh ha lagu dhaho, cidda sheekh kama jira, adiga sheekh u noqo, xoogaha adduun ah dheef ah aad ka heshid hadday noqoto, waxaa weyne waa halis. Saddexdii waad garanaysaan xadiidka oo ugu horreyso awalu man tusacaru bihim annaar, saddexdii oo dadka ugu horreeyey la cadaabayo waxaa ka mid ah dad cilmi bartay aanan ku camalfalaynin, sooma? Marka cilmiga barashadiis aan ku sabarno, aan ku dadaalno, aan ku camalfalno. Wixii yar ood barato haddaad ku camalfasho way ku sugnaanayaan, laakiin haddaad iska marmarto ood ku camalfalin waad hilmaami. Ani marka sheekheena dhameeyo warka waxaan u dheeraynay malahe, waxaan naftayda naftiinaan u dardaarmayaa ikhlaaska aan ku dadaalno, ikhlaaska aan ku dadaalno, ikhlaaska aan ku dadaalno. Midda kale, waxyaalaha Ilaahay kugu kaalmaynayo waxaa ka mid ah salaatuleilka tuko. Nin daalibulcilmiga ah oo salaatuleyl saddexba ha u yaraatay aan tukanaynin, dee da'bu saalixiin wey. Dadka suubana caadadooda waa salaatuleilka. Ilaahay wuu ku ammaanay Qur-aanka dhexdiisa, intaas meelood uu ku ammaanay, nabigan ku ammaanay. Nabadgelyo inaad jannada ku gasho haddaad rabto, wasalluu bileyli wannaas niyaam, habeenka qeyb ka mida soo kac. Waxyaalaha salaatuleilka kaa mancinaya, ka hor istaagaya, maanta dhallinyarada ay ku waasheen waa bahalkan. Bahalkaana lagu dhintay. Bahalkan haddaad gasho, barnaamijyihiis aad gasho, fiirso, sii wad, sii wad, sii wad, saad oo leedahay 8 saac, 9 saac adood ku gaarteed arki. Qof 8 saac, 9 saac seexday, goorma soo kaca? Salaatuleyl soo kaca. Marka cilmi sharaf waxaa nooga filan in dhaxalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yahay. Alculamaa warathatu alambiyaa. Dhaxalkii Rasuulka ayaad haysaa, wax kaa sharaf badan ma laha. Malaa'igta Ilaahay garbaha kuu dhigi, wax walba oo Ilaahay khalqigiisa Ilaahay kuu barinaya. Waad garanaysaan wadakir weeye, xata alxiitaanu fi lmaa layidhi, malaa'igii oo webiga ku jiro, biyaha ku jiro, badda ku jiro, Ilaahu dembi dhaaf ku weydiina, Ilaahu dhaaf, Ilaahu ninkan dembigiis dhaaf, Ilaahu. Marka sharaftaasaan ku filinaya cilmiga insha Allahu tacaala. Naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa ikhlaaskaan ku dadaalno, wixii yaroon baranayna aan ku camalfalno, intii tabartaadeenna ummadda gaarsi, wax adiga kugu kooban bis ayuu noqonin. Cilmiga waa la soo baray ilaa asxaabtii, sidaas ayaa laskaga dhexlahay. Sidaas hadda dadkii waxaa loo batay, waad ogsoon tihiin, adduuna loo batay, maadiya loo bartay. Culimadeena khayr Allaha siiye oo cilmiga nasoo baray, nasoo bareen, haddaba ka baranayna, waxa weyne kutubadooda laga yaabaa in maarata wax ka dhexlab la waayo, wax ka dhexla kitaabkooda, kutubadooda wax dhaxlo in la waayo waan aragnay oo aboorooda cuni. Marka dhaxalkii Rasuulka aan qaadano, aan ku camalfalno, oon maarata leyla wanahaaran usoo taagnaano insha Allahu. Nasiixeen intii sheekheena noo sheegaa nooga filan. Ilaahayna tawfiiqd hana waafajiyo. Cilmigaad barateen mid naafic oo idin anfaco adduun aakhira idin anfaco Allah ka dhigo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Culimmadeena waaweyneed, sheekheena Sheekh Maxamuud xafidahullah uu ka mid yahay, inaan meeshaan maanta iskugu imaano oon kusoo kulanno oo khayrkan aan maaragtay yaro dhex fadhina, annaka ay sharaf noo tahay, qiimo noo tahay, xishmo noo tahay, wanaag noo tahay.
Maxaa yeelay saxaabada nabigeena sal alla alay wasalam oo kuu dhihi jiray tacaalow nu'min saaca, kaalii aan saacadoo Ilaahay rumayna ayay dhihi jireen, iskugu yeeri jireen. Hadda annaka markaa ini joognaa iimaanka noo yara dhismaay, idinkaan khayr inka ziyaadsanaynaa fadhigiina la fadhigiina la joogadiina. Dadka soo asaaseen khayrkan oo maaragtay usoo fikireen oo markaskan in qeybtan lagu dara ama laga sameeyo ka shaqeeyeenna, Ilaahay adduun iyo aakharaba Ilaahay ha ku xifdiyo. Adduunkaana Ilaahay barwaaqo iyo caafimaad ha ku noolay, aakharana Jannatulfirdows Ilaahay abaal ha ugu dhigo. Dadka culummada oo horjoogayaalka oo maalin iyo habeen kitaab kutubtii aan maqlayni oo faraha badneed idin bareen, ayagana abaalkooda lama gudi karo, Ilaahay unbaa u gudi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala ayakana miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Idinkana waxa aad xambaaraysaan ood qaadaysaan oo intaas linku shubay ku ka miri dhaliyo oo maaragtay muslimiinta ku anfaca, naftooda ku anfaca, muslimiintana ku anfaca Ilaahay ha idinka dhigo. Aniga meeshaan hadda sheekheeni Sheekh Maxamuud aad maqlaysaan waxa isdaba dhigay ostirinay kitaab dhammaalo oo diinta Ilaahay dhammaala ay ku kooban tahay oo nagu dul akhri ood maqlaysaan, khayr oo dhammaala, dardaarankii khayrka oo dhammaala, bilow 67da ilaa intaan dhexdooda wax khayr oo ku jiri iyo wixii naga dambeeya oo dhammaala hal mar meel iskugu keenay daqiiqado un dhexdood. Marka waxaas kaleeto annaga ma kari karna, Ilaahay asagana carabkiisa beri boog Allah ka koriyo, annagana ku jidkiidahay unahaaye Allah ka dhigo. Ninka la dhihi jiray Mucaad waa kii nabigeena ku dhahay sal ly slam, ninkii ragga ahay ninkoo kalaas ahay, nin kalaas ahay, nin saxaabada ka mid ah nabiga ku dhahay sal alay wasalam, laa uxsinu dandanataka wa dandanata Mucaad buu dhahay. Waxaan adiga iyo Mucaad as daldalaysaan ood ku celcelinaysaan oo macaanka badan oo quraxda badan ani ma aqaano buu dhahay, laakiin rasuulka Ilahi waan kelimadaas bis aan dhahaa buu dhahay, kalimuu sheegay duco. Markaasaa wuxuu dhahay nabiga sal ly slam xawlahaa nudandin, dhinay taas unbaan nagaheeda ninkan ku warwareeginaynaa oo aan ku celcelinaa buu dhahay aniga Mucaadba. Marka waxaa weeyaan sheekha wixii aad akrinaya faraha badnaay ma kari karno, mana naqaano, waxaad idinka barateenna ma naqaano aninka runtii. Maxaa yeelay intaad meel fadhideen ood ku xaraysanada 4 sano 5 sano oo kutub Ilaahay la baranayo, diinta Ilaahay la xifdinayo, sharciga la xifdinayo, wax kale laga fikiraynin, cunto meeshaan cambuulo laisku siinaayo, qurac lasi siinaayo, haba yaraatee xabad xabad mandhaasi waxay ahaataba lasi siinaayo 4 saac, biyihii macaanka ah oo barkadaha ay ka buuxaan, meel lagu qabaystay, meel la saaxadiyo, meel wax laga cuno kulli ay tan tahay, cilmigana afka laisu gilgilinayo oo laisku shubahaayo. Fursadaas qaaliga ee dad badan oo meeshaan joogaan ma soo helin, Ilaahayna ma waafajinin. Waa nicma, nicmadana lain shakartum la aziidannakum, sooma nicmada isku shukriya, alxamdulilah alshukrillah mar walba dhaha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaana way tahay, nicmada Ilaahay waad aad tirisaan ma koobi kartaana way tahay. Marka waxaan leeyahay un oo naftiinii tayda u dardaarmayaa cabsida rabbigeena subxaana wa tacaala. Maxaa yeele cabsida rabbigeena wax walba Ilaahay dadku ugu furaa, wattaquu llaha wa yucallimukum Allah, soomeen cabsida Ilaahay waana waxa day un culummada ay sheegayaan. Cabsida Ilaahay waa ikhlaaskiyaa soo galaaye, waa ma garanaysaa ammaanadii oo la ilaaliyaa soo gelayso, furuujtii oo la xifdiyaa soo gelayso, waxaa weeyaan wixii aad baratay ood maarata ikhlaas iyo niyo fiican ku barata, Ilaahay dartiis u barataa soo galaayo, waxaa soo galaayo wixii la sheegayo o dhan aa soo walgeli, wax ka baxaya mala. Cabsida Ilaahay waa gudu weyn tahay. Ilaahay hanagu irsaaqa cabsidiisa subxaana wa tacaala. Dunuubteena iyo tii waalidiinteena Ilaahay hanoo dhaafo. Nicmada Ilaahay oo inaa xasuusataan ay tahay waxaa ka mid eh rag badan, dhallinyaro badan oo kuweennada magaalada joogo, nasiibkaan aad Ilaahay idin siima helin, way baadiyoobeen, wayna halaagsamahaayaan. Saacaddan aan joogno geedad caligaroobyo hoostooday fadhiyaan, darooba ay cunayaan. Ilaahay soo nagama dooranin dadkaas markaad sidooda kale Ilaahayna yeelin. Mathalu alxayi walmayitan kalena aad kala tihiin hadda ayag iyo ayag, idinkii ayag. Rag waxaa joogaan haddaad maanta aragtaan aad cararaysaan, idinka aad fiigaysaan, aad leedihiin war waxaan bini aadam nooloo noocaana miyaa jira aad dhahaysaan. Maqaar iyo lafo isku dheggan oo indhihii ay gureen oo lafihii goonka ay soo baxeen oo ilkihii oo eber ay meeshan taagan yihiin oo haddaas dhowr afka kuusoo taaga adiga aad carari geedahaas iska kala qabani. Dadkaas saas Ilaahay yeelay, Ilaahay baa uumay, laakiin shaydaanaa duufsaday sooma. Idinkana shaydaanka in duufsan lahaa Ilaahay baa idinka celiya. Ilaahay sacabo malaa'ig idin hori.
Ya oo meeshaan inku soo shubay, markaskaan inku soo shubay. Marka nicmada ayada ah aan la hilmaamin. Ilaahayga na badbaadiyo. Allahuma yaa muqallib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Soo mahan? Ilaahayga marka quluubteenna xagga kasoo leexiy oo meeshaan kusoo leexiyey, mahad badan iyo shukri badan uu noogu baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dembigeena kii waalidkeena Allah dhaafo. Wabillahi.
ليس لي إلا أن أقول شكرا لله تبارك وتعالى الذي جعلنا مسلمين وجعل هؤلاء طلاب الشرع الذين يتعلمون كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وليس لي كذلك إلا أن أقول، بمعنى أن أشكر الإخوة الأكارم الذين أقاموا هذا الحفل، وقبل ذلك أقاموا هذا العمل الجميل وهذا العمل الكريم وهذا العمل الفريد من نوعه في هذه المدينة وفي مدن مثلها. فكما ذكر الإخوة، هذا العمل موجود في هذا المكان فقط، في هذه المدينة الرحبة الكبيرة، وكل واحد منا يعرف ذلك. أشكر أخيرا الإخوة القائمين على هذا العمل والمؤسسين، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ شيخنا الكبير وأستاذنا الشيخ محمد حاج عثمان علسو، جزاه الله عنا وعلى المسلمين خير الجزاء. ثم أشكر الإخوة الذين يقومون بهذا العمل ليلا ونهارا، وعلى رأسهم شيخنا وأخونا الشيخ خليف بن عبد الله، والشيخ محمد صالح، والشيخ بريري، والشيخ صالح. جزاكم الله خيرا عنا وعلى المسلمين. إخوتي الأعزاء، ليس عندي ما أقول اليوم، أنا فرحان، ليس لي شيء آخر. فإذا قلت كلاما فكلامي هذا يرجع إلى ما قال الشيخ وأستاذي، فجزاه الله خيرا. وأنتم كذلك، شكري كذلك موصول إليكم، وأنا أشكركم ما دام تصبرون على هذا العمل. فكثير غيركم يتعلمون العلوم غير الشرعية، يتعلمون العلوم المادية ويفرحون بها، وأنتم فرحون بهذا العمل الفريد، فجزاكم الله خيرا وأحسن إليكم وأثابكم بهذا العمل الفريد إن شاء الله. ولكن عندي كلمة أخيرة. كلمة الأخيرة هي: لا شك أنت الآن تتعلم أفضل ما يتعلم الإنسان، وقد اتفقنا على ذلك جميعا، ولكن هناك ما يسمى أحسن وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تنسى نصيبك من الدنيا. فكذلك أنتم بني آدم، فتحتاجون ما يحتاج الإنسان مثلكم. ليس معنى ذلك أن تكونوا طلاب الشرع دائما وتجلسوا هنا، فكذلك تريدون الدنيا، كذلك ماذا؟ تريدون الدنيا. ولذلك أقول لكم يا جماعة الخير، تعلموا العلم واطلبوا الدنيا كذلك. فهذا آخر ما أقول، وجزاكم الله خيرا.
Waxaan aad ugu faraxsanahay culammadana soo booqatay ee noogu imaaday Markasu Rawda Tacliimi. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu dembigooda iyo dembi waalidkoodba dhaafa, cilmigoodana kii lagu anfaca uu Ilaahay ka yeela. Ardaydana sidoo kale, ardayda Markasu Rawda iyagana xalaqaadka iyagana sidoo kale aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Mu'asasadan ay soo diyaariyeen, ay aad ugu qayb qaateen, ayagana waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay cilmiga ugu furo, cilmigu Ilaahay ugu fududeeya. Kelimadan inta ayay ku eg tahay. Aad ayaan u faraxsannahay. Waxaana ku faraxsannahay culimmadii magaalada Mandheera ugu weyneed inay maanta noo imaaday, inay soo booqatay, codsigeenii aan u gudbisanay inay noo imaadaan ay soo ajiibeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني. Waxba ma sheegi rabo. Waxaan u mahadcelinaynaa oo keliya culimmadeenna na soo booqatay. Ilaahay ha barakeeya subxaanahu wa tacaala, oo waqtigooda noo hureen oo na soo booqdeen oo maxaan ku dhaha kelimadaas nasiixadaas wanaagga badan noo jeediyeen. Alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeya ayaka, annagana Ilaahay hanugu anfaco kelimadaas, hanugu anfaco. Dhammaan intii maxaan ku dhaha hawshaan u istaagtay min bilaaw ilaa dhammaad, oo u istaageen in macadkan la bilaabo oo khayrkan maxaan ku dhaha ummadda la gaarsiiyo, intaanu qofihii oo meelo kala duwan ka yimaadeen ay ka faa'iidaystaan u istaageen, way mahadsan yihiin. Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah ku kabo. Awalan culammadeenna Iyo wa aakhiran baa Ilaahay khayrkooda ay noo qabteen iyo wixii ayna bareen miisaankooda xasanaadka Allah ku kabo. Wax kaloo aan ugu awoodna ma jirto, abaalkoodana ma gudi karno, adduun annaga ma gudi karno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu abaalkooda u gudo. Dhammaan intii hawshaan ka qayb qaadatayna Ilaahay maxaan ku dhahaya uu abaalmarin, Ilaahay janno ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Intaas aniga mahad ilintaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadna mahadsantihiin ikhwaani, jazaakum Allahu khayra.